Labada ragcee salaada subax ka horeeya aniga waxay beddeshay noloshayda oo dhan. Waa subax hore, waxaan ka imaaday masaajidka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sir yar oo nolosha ka mid ah. Maalin baa sheekh waxaan ka dhageystay isagoo leh qofkii labada ragcee salaada subax ka horeeya masaajidka ku tukada, maalinkaas wuxuu u noqon doonaa maalin aad u qurux badan. Howl kasta uu qofkaasi leeyahay maalinkaasna waa loo qaban doonaa. Horta labada ragcee salaada subax ka horeeya waxay ka fiican yihiin ama ka khayr
Can Caaishata radia Allahu canha can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: rakcatu alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Qaala: rakcatu alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha.
Tukaday salaadii subax, labada ragcee salaada ka horeeyeyna waan tukaday oo waan soo laabtay. Xilli ay duhurkii tahay baan wax isoo saaray ma aqaane, bannaankan u soo baxay. Iriddan soo fadhiistay, waxaan arkay qofkii aan raadinayay oo iridda maraya. Subxaan Allah, aad baan ula yaabay. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu igu imtixaamayey arrinkaas. Maalinkaas kadib waan joogteeyey arrinkii oo maalin kasta waan aadi jiray salaada subax masaajidka. Labada ragcee salaada ka horeeyana waan tukan jiray.
Can Caaishata radia Allahu canha can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allah tacaala adwamuha wa an qalla.
Aan wax kasta oo aan u dhaqaaqo ay ii hawl yaraadaan. Maalinkaas haddaana masaajidka subax salaada aadin oo aan tukan labada ragco, aad baa u murugoodaa. Waxaana dareemaa inay wax kasta, yacni inay xoogaa culays jiro, oo maalinka haddaanan salaada aadin way u adkaadaan inta badan howlahaygu. Hawl kasta oo aan leeyahay maalin kasta way ii fududaataa. Noloshayda wax badan baa iska beddelay oo ay ka beddeshay aadista salaada subax masaajidku. Bal maxaa ka qurux badan adoo xilli ay dadku hurdaan aad hurdadii macaanka badnayd ka kacday, weesaysatay, mugdigaas martay, Ilaahay aad u tagtay oo aad hor istaagtay. Sidee buu Ilaahay maalinkaaga kuugu qurxin?
Can Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa cishaa fi jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa alleyli, waman salla subax fi jamaacatin fakaannamaa qaama alleyl kullahu.